Intaan xabaddani bilaaban ama Somaliland cadowtinimadeennu aan isu kayn muuqan, ninka Nugaal loogu jeclaa ina Cambaashu aha. Maanta ninka Nugaal loogu jecel yahay ee loogu hadalhaynta badan yahay ee ugu saamaynta badan waa Jenaraal Caabi. Maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waxaan kugu soo gudbiyaa arrimihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha amniga, arrimaha kale ee siyaasadda. Waxaana maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay Laascaanood ee inoo ahayd mid ka mid ah meelaha aan isha ku hayno. Markana waxaan doonayaa warbixin xasaasi ah oo Laascaanood ka imaanayso daawada inaan kula wadaago. Waxayna ku saabsan tahay sarkaalo hor leh oo kasoo goostay ciidanka Somaliland. Ina Cambaashe caawa ama maanta waxa uu dhex fadhiyaa ciil kadib markii sarkaalkiisii ugu weynaa uu kasoo goostay kuna soo biray ciidanka Somaliland. Waxaan ku hayaa Garaad Jaamac oo arrintaasi ka hadlayo iyo qaabka sarkaalkan loo soo dhaweeyey oo sawiro iyo muuqaalo aan idinkugu soo gudbin doono. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe ta hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan ku bilaabayaa wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa daawade waxay sheegayaan in maantay sarkaal aad u sarreeyo oo iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay Somaliland lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abbaanduulihii qeybta toddobaad. Waa abbaanduule, ma aha ciidan iyo sarkaal hooseeyo oo soo goosta ma aha. Ninkan abbaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland ayuu ahaa, sida ay inoo sheegeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan muuqaalo hore ma aha, waa kii maanta iyo sida loosoo magaalada loogu soo dhaweeyey sarkaalkan. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wato gaadiid dagaal, kuwaas oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal kula jirta militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalka isdhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ee bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka galbeed. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay sarkaalkan iyo ciidamadiisa ay haatan kasoo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanada Samakaab iyo Yagoori oo ay muddo dheer joogeen. Ciidamadan usoo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeeyey ku biireysay ciidanka dadka deegaanka, iyaga oo kasoo goostay Somaliland. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrintaas, arrinta ciidamadaas oo kasoo goostay dhanka SSC oo dagaal kula jirta maamulkaas. Ma aha ciidamo oo keliya waxa isa soo dhiibay, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo uu ugu dambeeyey Daahir Maxamed Axmed oo ahaa madaxii waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo shalay kusoo biiray isna SSC Khaatumo. Arrintan sidai ay u weyn tahay darteed iyo sarkaalkan ina Cambaashe kasoo goostay siday u weyn tahay, daawada waxaa ka hadlay Garaad Jaamac oo isagu magaalada Laascaanood si rasmi ah ugu soo dhaweeyey ninkan. Waxaan doonayaa inaan isla daawano Garaad Jaamac hadaladiisa iyo qaabka sarkaalkan ina Cambaashe kasoo goostay sida loogu soo dhaweeyey.
Farxad weyni ah inaan halka ku soo dhaweeyo raggaan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shirraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarkigeel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu ka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa Dalka iyo deegaanka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay biyo 13 fuqshini tahay, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay. 29-kaasuna iyo 29-ka iyo odagii maayirku sheegay, annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin dhaweytuu hadlayey oo khudbadaynayey, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, faynalay bay taagantay. Maalinta horena waataan kuu sheegan kuli indhahaago shanad aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay inta aadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuu hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonayso in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaago shana baa la saaraysa.
Intaan xabaddani bilaaban ama Somaliland cadowtinimadeennu aan isu keen muuqan, ninka Nugaal loogu jeclaa ina Cambaashu aha. Maanta ninka Nugaal loogu jecel yahay ee loogu hadalhaynta badan yahay ee ugu saamaynta badan waa Jenaraal Caabi. Maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda dhaqanka ee goobtan ku sugan, guddiga 33-ka xubnaha nagala jooga, saraakiisha iyo askarta ka timi ee la shaqaynaysay maamulka beesha Isaaq, maayir ku-xigeenka degmada, hablaha ciidamada dhallinyarada ah ee qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaa gool gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa tolkay oo aanu shalay kala maqnayn oo aanu maanta isku nimi. Waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa nugu soo biiray 15 nin oo ciidan ah, 12 askari iyo 3 sarkaal oo ay hoggaaminayaan gaashaanla sare Asad Cali Duulane iyo gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Bire iyo dhamme Cabdishaaq Cali Ismaaciil iyo gaadhi hal gaadhi ay wataan oo ka mid ahaa awalba gaadiidkii bileyska ee dadkani lahaa ee magaaladan aynugu shaqaynaynay oo ay la tageen, maantana ay inoo soo celiyeen. Waxaan leeyahay nimankaa inoo yimi, horta marka koowaad waa idin soo dhoweynayaa shakhsiyan anigu. Marka labaad marna waan idiin hambalyaynayaa, marna waan idin dhaliilayaa. Mar waa idiin hambalyaynayaayo waxaan maqlayay dad caqli gaaban. Berigi hore waxaan maqli jiray wadaad xume, haddeer waxaa jira halgan xume. Dad caqli gaaban baa jira oo aan halganka waxba ka tarayn, oo aan xabada wax kaga tarayn, oo aan dhaqaale wax kaga tarayn, oo haddana afar sax meelaha niic la fadhiya. Anuu hadalka waad ogtihiinoo ma qarsado. Maalintii nimanka aynu weerarnay, aynu guulwadaha ku weerarnay, waxaynu ku weerarnay maxaad nooga hadheen oo tolkiin uga hadheen ragga idinla midka ahaa ee Somaliland la shaqaynayba dagaalka way galle, maxaad idinku uga hadheen baynu ku weerarnay. Sidii aynu halkaa ugula dagaalannay ay uga baxeen, ninkii ii sheegaya ay Tuulasamakaab u tageen.
Ninkii ii sheegaya cadow dambe Isaaq iyagoo la socda intay soo raaceen inay xabadii nagu soo rideen, aniga haygala xisaabta mas'uuliyaddeeda ha keeno. Ninkii ii sheegaya. Nimankaasi siday halkaa uga baxeen Tuulasmakaab bay tageen, halkaasay fadhiyeen. Waxay hadal cad ku yidhaahdeen ninkaa ciidanka haysta, annagu xabad dambe la geli mayno Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Harti iyo dadka xaqudirirka, xabad dambe aanu ka dhalanay la geli mayno, halkaasaanu fadhiyaynaa. Horta go'aanka ay qaateen inaysan xabad dambe nala soo gelin waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dhaliilayaa in iyagoo hooyadood la dilayo, iyagoo aabbahood la dilayo, iyagoo walaalkood la dilayo, iyagoo magaaladoodii la burburinayo, in ay fadhiyaan Tuulasamakaab oo ay hubkii dadka deegaankii lahaa ay la fadhiyaan, oo ay khibraddii ciidan ay barteen ay la fadhiyaan. Waan ku dhaliilayaa, waayo waxaa la yidhi hawl aad leedahay lagama fadhiisto. Nimankaa taa inay Tuulasamakaab intaa iska fadhiyaan waan ku dhaliilayaa. Shaqadii xumayd ee lahaa way hayeenna. Afkayga dee anigu ma wanaagsana inaan anuu nin weyna inaan idhahdo nimankaasi shaqadaasay hayeen oo meyd bay gudbinayeen oo dhaawac bay gudbinayeen, taana waa kusii dhaliilaya. Waxaan intaa aan kaga gudbayaa, maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen, iyo dadkii deegaankan iska lahaa oo Harti kow ka yahay, Fiqishini laba ka yahay, Madhibaan iyo cid allaale ciddii kale xaquuq ku leh deegaanadan SSC iyo ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Ninkii dambe ee Tuulasamakaab inoo fadhiya, Ilaahu muusan doon weerar baynugu soo ahaan, Ilaahu muusan qori baynagala hor imaan, innaga inooma tirsana. Buriya biyaa loo kala baxay, dagaal ballaadhan baa bilaaban doona. Taana waa idiin sheegayaa, wayna wada hawlgeli doonaa, garaadadana haddeer idiin geyn doonaa, waa la idiin ducayn doonaa. Kala maqnaanta aad maqnaydeen iyo dee meydkaa lalahaa meyd baad gudbin jirteen oo arrin aad u liidataa mooyaane, ma qabo haddeerto in wax kale halkaa lasii wadwado. Waanu idin soo dhowaynaynaa sida la idiin jecel yahay qalbigale waad aragtaan. Cabdirasaaq aanu walaalnay oo dhalasho isku xigaa habeenii la soo hadlay, wuxuu warni magaalada Yagoori aad baa looga baqayaa, meel walba waxbaa laga sheegayaa, maxaa war haysaayo? Wala waxa moogi baan kuuri, waana runta Ilaahay markaa waxa moogi waxba kama qarinayn. Deedna wuxuu warni guuloodii baa annagoo iska jirna aad waxba noo soo sheegin oo lagu soo galaaye, ma in Yagoorna noo lagu soo galaa baad doonaysaa. Dadka kala dhimashadooda halkaasay gaadheen, labadii walaalaha is aamini waayaan. Dadkan uma idin tirsanayn, meel xun baad aad kaga taaleen. Maantana waad aragtaan meesha wacan aad asad iyo saraakiil iyo askaraya aad kaga taallaan. Waxaa inoo ballana inaad halganka ku adkaataan. Waxaa inoo ballana hadalkii xumaa ee idinka tegey inuu maydhmo. Maanta Ducaale Dheeg, Fool Hawiye, Cabdimadoobe, Siigaale iyo inta la midka ah. Welibana ragga waan kala saarayaayo, nin waa nin markii horeba colaadda Isaaq iyo waxaan inaysan baadil tahay bannaanka ugu baxay, kaasi ammaan kuma leh, kaasi ammaan kuma leh. Wuxuu yidhaha hebel baa ku cay, awal baan isoogay, awalba waan isoogay ninka dabadda jiray oo isagu dee awalba Isaaq weysaayeen. Waxaan anugu aad iyo aad u sii ammaanayaa kuwii Somaliland ahaa ee mushaharka ka qaadanayey, ee gawaadhida lacagtaa bisha markay dhammaato ka soo raranayey, ee maalintii koowaad ee isimadooda iyo tulkood la hadleen ay yidhahdeen war xabadda rida, xabadda riday, baan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Ee Fool Hawiye, ee Siigaale iyo Ducaale Dheeg iyo Caabi ay ka mid yihiin iyo intii la midka ah, raggaasaan aad ugu sii hambalyeynaya. Guul baa inoo ballana, gobonnimaa inoo ballana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay midnimadeenna inoo ilaaliyo, inoo adkeeyo. Ninkii inala jirana Ilaahay la jiro, ninkii inaga jirana Ilaahay inaga qabto. Guul iyo gobonnibaa inoo ballana. Odayaasha dhaqanka oo garaadada ugu horreeyaan, maanta dowladda keliyaanu haysanaa waa odayaasha dhaqanka, garaadada ugu horreeya, guddiga 33-ka baa ku xiga ee dadkan ay doorteen, cuqaashaa ku xigta. Waa in la kala amar qaato oo loo hoggaansamo. Annagu haddaanu nahay golihii deegaanka, marka hore sistamkii Somaliland la shaqaynayey, waanu u hoggaansannahay amarka guddiga 33-ka baanu ku shaqaynaa. Yagaana xukumo naga sarreeya.
Iyagaa dowladdii dhexe booskooda inoogu jira, ka garaadadaanu ku shaqaynaynaa.
Intaan ku kulmi doonno se barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu yidhaahdo, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.